Bismillah. Insha Allahu tacaala, sidaan hore usoo ballan qaadno, muxaadaradan muxaadarada ka horeysay waxaan ugu soo hadalnay oo Ilaahay uu na waafajiyey inaan ugu soo hadalno xuquuqadaha deriska isku leeyihiin waxyaab ka mid ah. Sidoo kaleeti waxaanu soo ballan qaadnay muxaadaradaas muxaadarada xigta inaan ugu hadalno deriskoo la dhibo dhibaatooyinka ka imaan karaa. Ikhwaani filaahi, horta deriskoo la dhibo dhibaatada ugu weyn oo ka imaan karto waxaa weeyaan, cibaada kastoo aad samaysid waxay ku dhowdahay inaad markaas adiga janno aad, yacni inaad geshid naar, inaad geshid tiiba deriskii uusan kaa ammaan heleynin. Taasoo markii la fiiriyo namuuduj u ah ama tusaal u ahbo cibaadadaada in markaas aqbalkeeduba markaas halis uu ku jiro oo kale, ina aqbaloon oo kale. Way qof cibaadaysana haddana naarta la geynayo meesha waad fahmi kartaa oo waxyaabaha markaasa dhibaatada meesha ka jiri karta. Si kastaba ahaatee, ikhwaani fillaah, horta rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama wuxuu sheegay jano inuusan geleynin ruux deriskiisa isan ka ammaan helin shararyaashiis. Rasuulku wuxuu yidhi min xadiisi Abi Hurayra radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama laa yadkhulu ljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, janno ma gelaayo ruux deriskiisa uusan ka ammaan helin shararyaashiis, deriskiisa aysan ka ammaan helin shararyaashiis. Haddaba marka bawaa'iqdu waa shuruur, waa shararyaal. Haddii marka januba oo la geleynin deriskoo la dhigo, daba fadhi nooma yaalo oo aad bay markaas muhim u tahay deriskeena inaan iska ilaalino, deriska dhibkiisana inaan iska ilaalino. Waad maqlaysaan xalay xaafadda waxa ka jiray, dadka siday u dhibsadaan iyo deriska waxyaabaha xalay xaafadda lagu sameyna. Waxyaabahaasoo kale waa wax aad iyo aad markaasa lagu inkiro diinta, oona waa kaasoo nabigeena dhahay sala Allahu calayhi wasalama, jano ma gelaayo ruux shararkiisa aysan ka ammaan helin deriskiisa. Waxaa ka sii dara naag ama geber baa rasuulka sala Allahu calayhi wasalama loo sheegay ama loo agtiisa lagu xus. Maxay ahayd gabadhaas? Gabadhaas waxaa la sheegay welibo, qaala rajulu yaa rasuula Allah, ina fulaanata yudkaru min kathrati salaatiha wa sadaqatiha wa siyaamiha gayra annaha tu'dii jiiraanaha bilisaaniha. Qaal hiya fi nnaar. Rawaahu Axmed walxaakim. Dhibaatada meesha ka jirta fiir. Gabar baa nabiga loo sheego, waxaa la yiri gabadhaas waxaa loo sheegay rasuulka inay badaneeday salaad, sadaqaad fara badan inay dhiibi jirtay, inay soomi jirto, in badan ay soomi jirto. Waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha sunooyinka. Salaadaha waajibaadka markii laga tagay sunooyinkeeda way badnaayeen. Soonka waajibka markii laga tago soonkeeda sunooyinka waa uu badnaa. Sidoo kaleeti sadaqaadkan way bixi jirtay. Ha ahaatee waxaa la yiri khayra annaha laakin annaha tu'dii jiiraana. Aba ahaatee gabadhaas waxay dhibaysay deriskeeday dhibaysay. Maxay ku dhibaysay? Bilisaanihaa, carabka. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama jawaabtan naxtin kale oo dhiibi fiir, hiya fi naar buu yiri rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Gabadhaa iyada ah reer naareed waa naaray ku sugantay. Ka waran gabar salaada badan, soom badan, sadaqaad baxsanaysa oo dadaali jirtay, saa nabigu wuxuu yidhi hiya fi naar. Maxay ku muteysatay? Waxay ku muteysatay carabkaasi ay ku dhibaysay deris. Annagaad carabka inay derisku ku dhibnaa, khashin wadada aan u dhibeena, yani aan u dhigeena, albaabkiis baan khashin u dhigeena. Waxyaabaha in badan oo xaafadda tan aanu degnahay oo waa beri Muqdisho, horta haba sheegun ba xaafadda tan biyo wasaq baa deriska iskii dayna, khashinkii baa deriska loo hordhigaa. Sidoo kaleeti afkaasina haddii markaas aad sidaa ma aa dhahda, afkii waa lagala soo gelaa. Carabkaas dartiisa gabadha iyada ah oo intaas cibaada badneed nabigu uu yiri hiya fi naar.
Rasuulkan sal Allahu alayhi wasalam hiya fi naar buu yahay. Haddaba ikhwaani fillaahi, waxaa loo baahan yahay in laiska ilaaliyo deriska dhibkiis, oo deriska la dhibo haddiiba oo xataa waxaa laga tiriyaa waxyaabaha markaasa dunuubta waaweyn baa markaasa laga tiriyaa deriska la dhibo. Xitaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, xadiiskii Cabdillaahi bni Mascuud radia Allahu canh qaal: sa'altu nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan waxaan weydiiyey buu yidhi Cabdullah, ayu danbi acdamu cinda Allah, dembi keebaa Ilaahay agtiisa ugu weyn? Qaala nabigu wuxuu yidhi: an tajcala lilaahi nidda wa huwa khalaqak, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u yeeshid shir, yani shariik ama ruux kale oo Ilaahay ka soo horjeedo ilaahnimo inaad u amintid oo kale. Taasaa ka mid ah Allah ku abuurin isaga uu yahay, cid kale ilaah kale inaad ka amintid. Markaasaa waxaan yidhi buu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud, qultu ina daalika la cadiimun, waxaan yidhi taas way weyntahay, sax wa Ilaahay in markaasa cid kale la wadaajiyo oo ilaahnimo loo qaato aad bay u dhib badan taha baan yidhi buu yidhi. Haba ahaatee qultu waxaan yidhi buu yidhi haddana Ibnu Mascuud, thumma ayun, maxaa ku xiga taas? Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: wa an taqtula waladaka takhaafu an yadcama macak, caruurtaada inaad dishid ama waxaad dhashay inaad dishid adigoo ka cabsanaysid inuu wax kula cuno ama maxaa siina adoo ka cabsanaysid. Taa ayaa ka mid ah ama ku xigta dunuubta waaweynta oo markii laga soo tago shirki. Ibnu Mascuud baa haddana wuxuu yidhi: thumma ayun, maxaa ku xiga? Markaasaa qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: an tuzaaniya khaliilata jaarika, deriskaada saaxiibtiisa inaad ka zinaysid. Iyadina waa wax aad zanad iyadoo iska foolxumeeday, aad iyo aad ugu foolxumeed oo kabaa'irta ka tirsaneeday baa haddana way ka sii daran tahay deriskaada inaad markaas ku xadgudubtid, way ka sii daran tahay. Xadiiskan waa xadiis muttafaq ewo. Marka meesha waxaan ka fahmaynaa dhibaatada ay leedahay derisku la dhibo. Waxaa jira sidoo kale lacalla haddii Ilaahay uu kugu soo imtixaamo deris oo dhibaato badan oo xun, haddana inaad ku dayatid oo afkaa u furitid ma ah. Maxaad qaadanaysaa? Wanaagii baad qaadanaysaa. Faman cafaa wa aslaxa, dhankaasaad wax ka fiirinaysaa oo fa ajruhu cala Allah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu yahay. Taabicii la dhihi jiray Xasanu Albasri raximahullah oo wuxuu leeyahay: laysa xusnu ljiwaari kafa aladaa, walaakina xusna aljiwaari asabru cala aladaa. War ma aha deris wanaagga oo ama deriska la wanaajiyo kafa aladaa, dhibka inaad ka reebtid ma ah. Maxaa waa xusnuljiwaar ama deriska la wanaajiyo ama deris wanaag? Maxaa waa asabru cala aladaa? Waa inaad ku sabartid dhibaatada oo deriska kaaga soo gaarayso, inaad ku sabartid. Kaabaa waxaa la yidhaahdaa deris wanaag. Ee micnaheeda ma aha deris wanaagga in markaasa dhib kale aad ka reebtid ma ahee, haddii lacala deriskii uu ku dhibine inaad ku sabartid, taabaa waxaa la yidhaahdaa deris wanaag la yidhahdaa buu leeyahay taabiciga weyn ee Alxasan Albasri. Ikhwani fillah, warka kuma dhaadheeraaneen, waqtigii ayaa naga dhammaaday. Insha Allahu tacaala halkabana muxaadaradeena aan kusoo gaabsanaynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.